Aad iyo aadaan uga xunnahay in la yidhaahdo mucaaradku waxay abaabulayaan amni darro, dadka shacabka oo cabanaya oo la barakacshay oo mataqaanaa sheegaya kunseenka ay qabaan, in la yidhaahdo amni darray ka shaqayhayaan. Kaarkaas waa kaar aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u anficay, waa kaar ka dumiyey dowladnimada Soomaaliya 21kii sano jirtay. In beebe hore laga dhigo amba askari lasoo baxsho ee la yidhaaho qofkaas xabaday, waa arrin foolxumaa, waana arrin dalka Soomaaliya duminaysa, maa arrin dhisaysa maa. Midda kaleetood, xukunka haddii 4 sano lasoo shaqaynayay, waxaa la rabay in si diblomaasiyadda doorasho heshiis lagu yahay. Weliba hadda dadka meesha joogo oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, dad laga filayay inay xukun ku dhagaan oo yidhaahiin qofkii soo hadashaba waa amni daray ka shaqaynaysaa, dad laga filaya maaha. Annaga hadda waxaan leenahay baahashu hadda xalanay waaga joogtaa, galka siyaasadda waaga waa furan yahay. Galka siyaasadda hadduu xirmo, Soomaaliya mugdiyay gelaysaa, waana la ogyahay. Xasan Sheekhna ku nacfi maayo, anaguna ku nacfi mayno. Qof ku nacfaysoo Soomaaliyan ma jirto. Marka fiiri, hasha aadan ku nacfayn haddaad tiraa hasha candhada waa ka goyha waana ku nacfaa, intay ku dhalay caadkalise. Marka fiiri, hashi shalay la maalayay yaa candhada laga goynaan leena. Annaga saasaan ka digaynaa. Anaa gatay, anaana gedisnay, qofka iga daba hadashane amni daray ka shaqaynaysaa. Marka waa arrin cusub oo soo korortay oo la leeyahay haddaad ka hadasho arrinta doorashada amni daraad ka shaqeeye, yacni fikir kale looma hayo. Guddi doorasho heshiis lagu yahaa ma jiro, qaanuun heshiis lagu yahaa ma jiro, dastuurka heshiiska lagu ahay caawa madoobaa la bedelay iyo maalin aan mataqaanaa kooram loo hayn oo aan heshiis laga ahayn oo dowlad goboleedyada kala maqan yihiin, in la yidhaaho haddaa hadasho amni daraa ka shaqayhaysaa, in siyaasiyiinta qora lagu fooraarsho, in la yidhaaho dowlad goboleed hebel fikirkayga uu ka leexdo hayaahe mataqaanaa qoryaan uga raacdayha meesha, in la yidhaaho. Haddii ay arrintaasu dhacdane, waxa hadda Baydhaba ka dhacaya, cabsida Dhuusamareeb laga ka jirtaa ka dhacaysa, cabsida ka jirta Jowhraa ka dhacaysa, tan Xamar mataqaanaa cabsida ka jirtaa ka dhacaysa. Annagu baaqayna iyo digniintayna iyo ka odanimadayna iyo waxa aan rabno waa cad yihiin, miidiyahan ka sheegnaa, qof kastoo waxgarad ahaa ujeedo. Waa in dalkan doorashadiisa laga heshiiyo. Haddii aan laga heshiin waayo, dowladihii waxay nooga soo dumeen waxay ahayd 21kii sana tii ahayd jamhuuriyadda saddexaad, waxaa lagu soo qaybsaday 4.5 iyo afartii sanaba in mataqaanaa Mar doorasho ay dhacdo.
Mar doorasho ay dhacdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Suldaan Daahir Axmed Gaawi oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Wareysigan waxaan si gaar uga hadli doonaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Suldaan, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle.
Cabdinaasir, Shabeelle iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedba iyo adigaba weydin salaama. Bacd salaam, TV-ga iyo idinkaba waa idinku dhowahay, waana idinku soo dhawaaha, waana idin salaama.
Waa mahadsantaa Suldaane. Wareysigana gudaha u gali doonaa. Dalku wuxuu wajahaya xaalad siyaasad aad u cakiran, sidaa ka war hayso. Madaxweynaha muddooyinkan wuxuu bilaabay inuu la kulmo odayaasha qabaa'ilada. Marka xal siyaasadeed ma u noqon karaa leedahay in khilaafka wadanka siyaasadeed ee ka taagan?
Waa mahadsantaha Cabdinaasir. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud waa dareemaynaa culeysyada jira iyo waxay hadda uun lamid tahay qandhajibinay lamid tahay maahane hadda xalka waara in qabaa'ilada hadda iyadoo 4 sano lasoo shaqeyhayo teeramka dhammaaday in la yidhaahdo jinfooyinka iyadoo lagu daaweynayo siyaasiyiinta jinfooyinkaas kasoo jeeda iyo saraakiisha kasoo jeeda, iyadoo laisleeyahay yaynan mataqaanaa culeys siyaasadeed amba culeys amni yow idinkaga imaan, iyadoo laisleeyahay in si mataqaanaa bristamolo loo isticmaalo, aad iyo aadaan uga xunnahay. Wax hadda weyn oo kasoo kordhaya oo hadda in bulshada iyadoo afartii sano mandate-ka uu dhammaaday uuna xalku dhinacaas jirin, in hadda madaxweynihii hore uu abaabuliyo in hadda qabaa'ilo iyo dad hadda oo wax badan aan siyaasadda kala socon in la yidhaahdo Eedeymo badanna la duldhigo oo iyaga laftirkooda culeys la saaro oo waxa ay raadinayaan iyo waxa la weydiinayaan ay kala duwan yihiin. Aada iyo aadaan uga xunnahay, waana la soconnaa beryahan arrintaas waa soo korortay. Marka waxaan leenahay wax hal hadda weyn ahoo siyaasadeeda oo laga gaari karo ma jiraan, wuxuuna siyaasadda xigtay jiraan maahane dhaqan iyo dad oo mataqaanaa aan wax badan waddanka kala socon oo uun la yidhi madaxweynaha meesha sii fadhiyaa mataqaanaa idin raba lagu soo waday. Wax weyn oo hadda badan dad uun markaas xukunka joogo uun wax ku kororsaya ma ogiye, wax hadda mataqaanaa ay weynay soo kordhaysa ma jirto.
Waa mahadsantahay. Waxaa leedahay xal siyaasadeed meesha kuma jiro.
Maya, xal siyaasadeed siyaasaddu xag jiriyaa maahane qabaa'il la shiriyo oo waxyaabo badanayna wax ayna kala socon laga waxweydiiyayo oo si mataqaanaa barasharka siyaasadeed laysaga dejiyo oo brestamool looga dhigo. Arrintaas mataqaanaa waa nala foolxumo in hadda madaxweyne 4-tii sano soo shaqeyhaya oo hadda teramkiisa ee mataqaanaa uu 15-ka May ku ekay inuu arrintaas hadda bilowdana ceebay ku tahay.
Waa mahadsan tahay. Mucaaradka muddooyinka markay hadlaanba ama dhalinyarada waxaa aada usoo bilaabatay in la dhaho amni dare ayay ka shaqeynayaan ama lagu eedeeyo in amni dare ka shaqeynayaan. Sidoo aragtaa Suldaan, maadaama dhaqankaa ka mid tahay?
Aada iyo aadaan uga xunnahay in la yidhaahdo mucaaradku waxay abaabulayaan amni darro, dadka shacabka oo cabanaya oo la barakacshay oo mataqaanaa sheegaya kunseenka ay qabaan in la yidhaahdo amni darray ka shaqeyhayaan. Kaarkaas waa kaar aan aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed u anficay, waa kaar ka dumiyey dowladnimada Soomaaliya 21-kii sano jirtay. Sababtay tahay ciidamada amnigu waxaa la rabaa inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, laakiin waxaad moodaa ciidankii iyo siyaasaddii in la isku milaayo. Sababtay tahay in la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo dadka cabashada qaba haddayba hadlaan kaar loola soo baxa la yidhaha amni darray ka shaqeyhayaan, aada iyo aaday foolxumo u tahay, waana arrin oo mataqaanaa soo cusboonaatay. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed loo caddeeyo nin siyaasiya oo cabiraya oo dhahaya doorashada aan ka heshiino oo dalkan doorasho heshiis lagu yahay diblomaasiyad aan ku dhamaysana arrimayna siyaasadda, in la yidhaaho amni darrow ka shaqaynaa waa arrin cusub oo iyo kaar cusub oo mataqaanaa sida dhaqanka kaligii taliska iyo waxyaabaha ay isticmaali jireen waay. Marka annagu waxaan rabnaa siyaasad iyo ciidan kale madax bannaan. Madaxweynaha hadda muddaxileedku ka dhammaadane waxa uu ku doodi jiray waxay ahaayeen inaan ciidanka la siyaasadayn. Marka waxaan rabnaa annagu sideedaba in ciidamada loo soo cararo oo in laga carara ma rabno. In la yidhaha saldhig hebel aan ku dhownaha markii la socdo ay dadku yidhaaheen shacabka war saldhig iyo ciidan ha ii jeedsin, in la yidhaha xagga lagala wareega ma rabna anaka ciidamada. Marka waxaan rabnaa ciidan u shaqeeya shacabka oo siyaasadda ka madax bannaan. Marka arrintaas waa arrin cusubayna la taha oo mataqaanaa hadda dowladdan oo xilku ka dhammaaday ay ku kacayso cusub waay. Marka aad iyo aadaana uga xunnahay, marka taas waa ka digaynaa inaan lagu kicin.
Marka adiga makuu muuqataa marka haddii mucaaradku ay soo banaan baxaan in amni dare ay ka imaan karto adi ahaan?
Mucaaradku sideedaba waxay ka hadlayaan, moogtahay, qofka amarka bixinaysa waa qofka ciidan haysta, laakiin qofka shacabka soo bixinaya waa qof siyaasiya oo raba inuu fikirkiisa cabiriyo oo uu ka hadaliyo afkaaraha iyo waxa jira iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu rabiyo iyo waxa in la aado uu rabiyo. Qofka hadlaaya in beebe hore laga dhigo amba askari lasoo baxsho ee la yidhaaho qofkaas xabaday waa arrin foolxumaa, waana arrin dalka Soomaaliya duminaysa, maa arrin dhisaysa maa. Midda kaleetood, xukunka haddii 4 sano lasoo shaqaynayay, waxaa la rabay in si diblomaasiyadda doorasho heshiis lagu yahay. Weliba hadda dadka meesha joogo oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, dad laga filayay inay xukun ku dhagaan oo yidhaahiin qofkii soo hadashaba waa amni daray ka shaqaynaysaa, dad laga filaya maaha. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, dhaqam ahaan waa cambaareehaynaa arrintaas, waana ka xunnahay.
Laakiin dowladdu waxay leedahay Sifa sharci aan ugu darsanay hal sano oo dastuurkii ayaan wax ka bedelnay, muddaxileedkeena ma dhamaan ay leedahay oo 2027 ku egyahay. Marka ma ogolaan ay leedahay in banaanbaxyo ama wax naga hor imaanaya ma aqbalin ay leedahay dowladdu sida muuqata.
Sideedaba institution asagu wax isu kordhi kara maba jiraba. Institution oo qofku ay wax ku kororsan karto maba jiriyo. Baarlamaanaan kordhi karin, institution kale aan kordhi karin, dastuurkii lagu heshiiyo 2012-kii aan ogolayn 4-tii sano ba inay doorasha dhacdo waaye, heshiisku sidaasuu ahay. Laakiin hadda waxaa jira doorasho oo la leeyahay anaa gatay anaana gedisnay, qofka iga daba hadashana amni daray ka shaqaynaysaa. Marka waa arrin cusub oo soo korortay oo la leeyahay haddaad ka hadasho arrinta doorashada amni daraad ka shaqeeya, yacni fikir kale looma hayo. Guddi doorasho heshiis lagu yahaa ma jiro, qaanuun heshiis lagu yahaa ma jiro, dastuurka heshiiska lagu ahay caawa madoobaa la bedelay iyo maalin aan mataqaanaa quorum loo hayn oo aan heshiis laga ahayn oo dowlad goboleedyada kale maqan yihiin. Sidiisana qaanuunku waa in horta heshiis uu ka horeeya. Haddaan anaga iyo adigu aan qaanuun samaysanayno, waa inaan waxa qaanuunka aan u samaysayn aan heshiis ka naha waa. Laakiin qaanuun aan adiga qofkii oo lagu xukumaya lagala heshiin meel hadda uu ka shaqeeya ma jirto. Marka dastuur waa kii 2012-kii, doorasho waa midii laga heshiiyo. Annaguna sidiisa dalkan waxaan u rabnaa heshiis iyo siyaasadeed, laakiin iyadoo hadda dowlad goboleedyada kale maqan yihiin oo dowlad goboleedyada hadda qaar waxa ka dhacaya oo xukunkoodii inta ciidan lagu qabtay maantadaana ugu dambeysa Baydhaba waxaa ka taagan wax oo mataqaanaa foolxumo fawaaxisho dadka lana layla lala barakicina lana dhacayo ay Baydhaba hadda kasoo cusboonaato, oo maalintii Baydhabo la qabtay iyo hadda inta ka dhexaysa maalinta dhowr qofood ay ku dhinto weyso, oo maalin kasta qalalaasiya dhac iyo mataqaanaa cabasha ay dadka ay shacabka ay cabanayaan, oon doorashadeedii ay mataqaanaa mid saad aragtay ay u taallo, oo dowlad goboleedyada qaar ay maqan yihiin. Madaxweynaha hadda xilku ka dhammaada horta dadka uu ka cararayo uu leeyahay amni darray ka shaqaynaya waa dadkii shalay miiska la fadhiyo waay, waana dadkii mataqaanaa codka soo siiyo waay. Shalayna wuxuu dhahayay mataqaanaa Siciidane waa rabay, Axmedoobe waa rabay, hebel waa rabay, dowlad goboleedyada kale waa rabaa. Laakiin maanta markii mandate-kii 4-tii sano la helay ka kadibay xaaraantinimoobeen, lana heshiimaayo, mataqaanaa qof aan raban ma jirto. Madasha mustaqbalka qaybta inta joogta ma rabo, amni daray ka shaqayhayaan. In maanta kaarkaas noo loola soo baxo aad iyo aad aan uga xunaha. Waxaa dhan oon ka hadlayno oon ka digaynaba oo arrintaas waa.
Suldaane, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid tahay, haddii doorashadu lagu heshiin waayo maxaa dhici karaa is leedahay adiga? Dalka maxaa ka dhici kara?
Waddankan sideedaba annaga hadda gaar ahaan waxaa laga hadlaya magaalada Muqdisho oo madaxii Soomaaliya ah.
Aad iyo aad.
Waxa dadka dega waxaa majority ka ahaa la yidhahdaa Hawiye. Hadda anunku inta heshiinana inta boqortooye xataa Soomaalida kale intaan la gaarin hebelow noohay ma dhihin, teeramkii dowladduna waa dhammaada. Sideedanaba haddii mandate dowladeed aan iyo mandate dastuuri aan lagu shaqayhayn, waxa kaloo dhan waxay u baahan yihiin heshiisay u baahan yihiin. Annagu sideedaba nabad darro horta kama hadlayno oo dhaqanku moogtahay nabad darro kama hadaliyo, laakiin waxaa dhibaatadu ka taagan tahay shalay dadkii aan wax kasoo dhex helay maanta inaan wixii ku celisho ambay wax ila lahaadaan ma ogoli. Marka maadaama ay arrintaasu ay taagan tahay oo hadda waxa la isku haysto, annagu baaqayna iyo digniintayna iyo ka odanimadayna iyo waxa aan rabno waa cad yihiin, miidiyahan ka sheegnaa, qof kastoo waxgarad ahaa ujeedo, waa in dalkan doorashadiisa laga heshiiyo. Haddii aan laga heshiin waayo, dowladihii waxay nooga soo dumeen waxay ahayd 21-kii sana tii ahayd jamhuuriyadda saddexaad, waxaa lagu soo qaybsaday 4.5 iyo 4-tii sanaba in mataqaanaa Mar doorasho ay dhacdo iyo dastuurkaas heshiiska lagu ahay.
Mar doorasho ay dhacdo.
Haddii dastuurka la dhammaystiraane iyadoo heshiis laga yahay oo dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta oo heshiis ka yihiin dowladda federaalku, in la bedelo wixii qaanuunkaa sheegaya sida loo bedelayo. Laakiin In oo mataqaanaa inta la kaambeyn gareeyo oo la loobin gareeyo hantida dowladda lagu baxshay idoo la isdayaayo, amba kooram ha jiriyo amba yow jirine, anaa gacan u taagnay, anaana waxayga ku qabsaaya, asaana ii dastuura inay qofku iska tiraa, waxaa waaye aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan ka digaynaa ananka arrintaas inayna dhicin oon lagu indha adeygin. Haddii xirigga la jiido waa go-a horta. Waxaan rabnaa marka inaan madaxweynihii hore aan u sheegno, xirigga aad hadda jiidayso xirig nala go-ay waay. Hadduu nala go-ayna biyahaan ku wada dhacaynaa. Haddii doonta ay haddii biyahaan ku wada dhacnana doonta waa dulashane, waana lagu wada, waa la wada quusaa. Marka waxaan rabnaa intaan la wada quusin oon Soomaaliya ay mataqaanaa soo kabashay joogtahay, soo kabashadeeda inaan looga dheelin. Annaga hadda sideeda midaan kuu sheegaa, madaxweyne hore Xasan Sheekh dadka hadda la oo mataqaanaa uu leeyahay dhulka u dhigi maayo, waxaa waaye haddii si loo fiirsho oo aqliga bini aadanka lagu fiirsho oo aqliga Soomaalida lagu fiirsho oo aqliga waxgaradka lagu fiirsho, macquul xataa ma aha. Wax macquulha la sheegaa moogta. Fiiri, shalay xukunkii kan ka horreeyey Siciidani dadka diidanoo ku jiri, Axmedoobe dadka diidanoo ku jiri, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo dadkii xukunkii hore meesha ka bedelay ay ka mid yihiin, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cosoble, nimanka musharaxiinta hadda ah dadka meesha ka bedela waayo. Codad laysku daraa lagu bedelay.
Aad iyo aad.
Qoray foodiis laguma bedelin. War haddii qofka inta aad meeshaas timaado aad qorof aad ku bedesho cod lagaaga qaado, inaad iska tagtaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tiraaho aniga baahasha sidii shalay laygugu dhiibay boqortooyada 4-tii sano anaa intaan raba ku darsaay, haddaad tiraah oo jaakadaada xirato, war jaakada xira ma kartidaa lagu leeyahay, gacantaa lagaa qabaa. Marka meeshaas inayna gaarinaan rabnaa. Annaga sideedaba Soomaaliya waa soo kabanaysaa, ciidamadeeda dowladda aan saaxiibanahaa mataqaanaa
Noo tababaray.
Noo kaba, waa noo tababareen, waxay haystaan ay noo siiyeen. Mataqaanaa canshuurtii dalkan laga qaaday aan anukuna ku kaashano. Sidaasay horta ciidankayna ay u samaysan yihiin. Haddii marka la yidhaahdo ciidanka ciidan siyaasadda lagu ilaalisho naqaa, war naqamayaanaan leenahay, ma naqa karaan. Ciidankii kaarayaasha ee diyaaradaha dabaabaadka heesaa naqa waaya, siyaasadda lagu ilaali waayo.
Aad iyo aad.
Ciidanka hadda aan yabyabano isugu kaanya darsan, hadda ciidan siyaasad lagu ilaali kara maaha. Marka waxaan rabnaa waxa oo la leeyahay siyaasi hebel inta argagixisada laga soo jeedsay in ciidanka siyaasiyiinta lagu fooraarsha ma rabna anaka. Waxaan rabnaa ciidanku inuu siyaasadda iyo Ka madax banaanaado, dalka amnigiisa uu ka shaqeeyaan rabnaa.
Ka madax banaanaado. Aad iyo aad.
Marka waa nala xun tahay arrintaasu, waa arrin falxumo ahay nala tahay in la yidhaaho haddaa hadasho amni daraa ka shaqeyhaysaa, in siyaasiyiinta qora lagu fooraarsho, in la yidhaaho dowlad goboleed hebel fikirkayga uu ka leexdo hayaahe mataqaanaa qoryaan uga raacdayha meesha in la yidhaaho. Haddii ay arrintaasu dhacdane, waxa hadda Baydhaba ka dhacaya, cabsida Dhuusamareeb laga ka jirtaa ka dhacaysa, cabsida ka jirta Jowhura ka dhacaysa, tan Xamar mataqaanaa cabsida ka jirtaa ka dhacaysa. Mataqaanaa annagu marka ma rabno in waxaasoo dhan ay dhacaan, ma rabna. Waxaan rabnaa in mataqaanaa waddankan heshiis laga aadaan rabnaa. Marka biri adigoo intaan ka fool xun oo mataqaanaa madaxweyne Xasan Shiiqi oo aan naqiino hore aad dhihi jiray moogtahay, hadda Xalanay joogtaa iyadoo ka xaggaysa yaana jirin, anukoo jaakadaha sii xirxiraynoo Kambaale iyo hebel ka jirayna Yaana tigin ou dhihi jiray moogtahay.
ka jirin.
Annaga hadda waxaan leenahay baahashu hadda Xalanay waaga joogtaa, galka siyaasadda waaga waa furan yahay. Galka siyaasadda hadduu xirmo, Soomaaliya mugdiyay gelaysaa, waana la ogyahay. Xasan Sheekhna ku nacfi maayo, anaguna ku nacfi mayno. Qof ku nacfaysoo Soomaaliyan Ma jirto.
Ma jirto.
Marka fiiri, hasha aadan ku nacfayn haddaad tiraa hasha candhada waa ka goyha waana ku nacfaa, intay ku dhalay caadkalise. Marka fiiri, hashi shalay la maalaye yaa candhada laga goynaan leena, annaka saasaan ka digaynaa. Marka hadda kabacdi candhagooyadaas in mataqaanaa laga wada hortaga waa miidiyuhu waa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, aqoon-yahankaa laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa.
Marka in qof kastoo Soomaaliya codkeeda ay bannaanka lasoo istaagto waay. Marka ninka xilku ka dhammaado kursiga sii jooga iyo ninka bannaanka jooga, amni darrada waxaa ka shaqay kara ninka xilku ka dhammaado oo amaradiisa mataqaanaa qaldan sii isticmaali kara. Marka waxaan leenahay meeshaas wadda ma jirto, waa qad axmar, waa xiran tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in heshiis la isugu keeno. Intaasaan rabnaa inaan ku baaqno.
Fariintaada ugu dambeysa qaybada baa isla soo gaarnay. Mucaaradku bartaas ay taagan yihiin, waxay leeyihiin banaanbaxyaan 4ta bisha qaban doonaa, dowladdu waa ku adkeysanaysaa doorashada inay dalka ka hirgelinayso, beesha caalamkii shirkii waa lagu kala tegay. Fariintaada ugu dambeysa?
Fariintayda ugu dambeysa waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed hasha ay hadda ka dhexaysa oo ay maalayaan Oo maandeeq ah yaan candhada laga goynaa.
Maandeeq.
Fariintayda ugu dambeysa waa dowladda teeramku ka dhammaadaana ay gacanteeda ku jirtaa. Marka annagu arrintaasaan ka digaynaa. Intaasaan kusoo kooba aniga.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka oo la yeelinaynay Suldaan Daahir Axmed Gaawo oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinayna wareysigiisa gaarka. Suldaan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.